Waxa uu hodan ku yahay nafaqada. Afukaadhada waa mid ka mid ah miraha aadka ugu hodanka ugu ah nafaqada ee lagama maarmaanka u ah jirkeyna, waxaana ku jiro acid, fiber, vitamin K, vitamin C iyo qaar ka mid ah birta sida folic acidka. Folic acidkana aad iyo aad ayuu jirkeena u caawiyaa, waxaana ka mid ah fitamiinadan iyo macdantan tirada la eg laga yaabaa inay yareeyaan halista cudurrada. Waxa uu nafaqo u leeyahay haweenka uurka leh. Dufanka caafimaadka qaba iyo borotiinka ku jiro afukaadho ah waxa ay ka dhigaan mirahan cunto muhiim u ah haweenka uurka leh oo u baahan tiro badan oo nafaqo u ah xilliga ay uurka leeyihiin. Macdinta ama birta ama waxaa laga helaa feerada ama ironka, waa isku wada mid. Folic acid ayuu ku siinayaa, jirkaagana aad iyo aad ayuu kuu caawin doonaa, khaasatan hooyooyinka uurka leh ayuu aad u caawiyaa afukaadhada. Maqaarkana aad ayuu u ifiyaa. Sidaan haddaad u samaysatid, videogan oo dhammaystiran waxaan soo dhigay YouTube-kayga Laylo Official, imaada, waana ku mahadsantihiin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelkayga Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan laa mar walba iila socotiin. Maanta waxaa idinla wadaagayaa miiska noo saaran afukaadho iyo caano ayaan halkan kusoo diyaar gareeyey. Alaabtan nafaqey naftaada ayaa la dhahaa. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada. Waa afukaadho, maqaarkeena ayuu u fiican yahay. Nafaqooyin fara badan ayaa laga helaa, vitamin K ayaa laga helaa, vitamin C ayaa laga helaa, fiber ayaa laga helaa, iron ayaa laga helaa. Jirkaaga waxyaabaha ka maqan, haddii ay tamaryaro ku haysato hooyada uurka leh, haddii mar walba aad dareemaysid, ma aragta, inaad daalan tahay, inaadan socon karin, inaadan kici karin, mar walbana inaad sariirta saarnaato aad jeceshahay, afukaadhadan haddaba wuu ku caawin doonaa. Ilmaha caloosha ku jirana aad ayuu u nafaqaynayaa, adigana wuu ku nafaqaynayaa. Tamar dambe oo yarna kama cabanaysid. Haddaba ironka ama folic acidkana hooyada uurka leh aad iyo aad ayaaba loo siiyaa, fitamiinaadkaas waa loo qoraa. Afukaadhadii ayaan rabaa inaan ku shubo qalaadada, waana kasoo saaray qolofkii. Bacdeen waxaan sameyneynaa galaaskaas caanaha meesha inoo yaalo. Caanahana waa caano yaroo lasoo diiriyey, kadib laguma cayilayo. Caanaha waa caanihii maaragta bilaa subaga ahaay. Kadib meeshaas ayaan ku shubnay, waana shiidanaynaa. Kabacdina isnafaqay naftaada la alaabtan nafaqay naftaada, isku rooroonow. Haddii aad uur leedahay, haddii aad caadi tahay, haddii aad uur isku diyaarinaysid, haddii maaragtay ay dhibaato kaa haysato xagga hormoonaadka, birtaada hadday daciif tahay, haddii maaragtay fitamiinkaaga, fitamiin C-gaaga eber yahay, nabar fara badan afka kaaga soo baxayaan, mar walba wejigaaga finan badan uu leeyahay, haddaba afukaadhadan ku rooroonow, naftaadana sii. Mar walbana inaad shiidatid isku day, inaad cabtid isku day. Haddii aad uur leedahayna, waxaad samaysanaysaa subaxda hurdada markaa kasoo kacdid, galaaskaaga caanaha iyo waxaa isku shiidanaysaa iyo xabadkaaga afukaadhada, wax sokorana kuma daraysid. Kadibna sidaas ayaad u samaysanaysaa. Ilaahay subxaana watacaala daawaha inoogu daro. Waana kanaa koobkeena ayaan soo qaadanay. Haddaba uur haddii aad leedahay, intaan keliya samayso. Waa saddexdaas xabo, laba xaba aan halkaas dhigay, hal xabana waa soo shiiday. Marmar laba koob oo nuucaasoo naqanaya, haddii caanaha ku yaraysidna hal koob oo qurux badan ayuu kusoo baxayaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Hooyo kastoo uurlana Ilaahay subxaana watacaala sami iyo barwaaqo Allaha uga soo saara ilmaha. Inta raadinaysin Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Haddii aad uur isku diyaarinaysid iyo haddii aad maaragtay ilmo calooshaada ku jiraba, isku nafaqay. Waa folic acidka ayaa laga helaa, fitamiinaadka ilmaha markii la raadinayo la isticmaalo ayaana ku jiro. Fitamiin kastana wuu ku jiro alaabtan. Afukaadhada maqaarka aad ayuu u qurxiyaa, maqaarka looma gaaraan ku dhahay. Haddii aad maqaarkaaga mar walba saan u qurxisid, aad alaabahan cuntid, 2 ber ama 3 ber ama isbuuc waa lagaa dareemi doonaa wejigaaga sida uu ifo, adiga dhan saafaxfax u naqatid. Haddii daal fara badan uu ku hayna, daalka meeshaas ayuu kugu dhaafayaa. Haddii dhibaato fara badan ay ku haysato, sida maaragtay inay ugxaantaada daciif tahay ama ay calooshaada fadhido ama fitamiinka ironka uu kaa maqan yahay, dadka ironka ka dhac badana, Ama vitamin C-gaaga, sida carabkaaga hadduu go'go-ayo, dhibaatooyinkaas hadday ku haysato, aad buu kuu caawin doonaa insha Allah. Ka faa'iideyso afukaadhada, ha moogaanin, gurigaaga soo dhigo galaaskaaga caanaha oo caanaha maaragtay aad subag la-aanta soo iibso. Kuma cayilaysid, jirkaagana jir qurux badan ay kuu noqonaysaa, tamar fara badanna wuu ku siin doonaa insha Allah. Channelka waa channel Dabiib, waa Leylo Official oo idinla mar walbo kusoo biiro channelkeyga, subscribe ii saara, like ii saara. Asxaabteyda qaaliga, waa idin jecelaha meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtiin. Dhanka TikTokana follow hala ii saaro, lovena hala ii saaro. Followgiina hoos ayuu u dhacay baryahan, kor uma qaadiin, fadhiga ha laga kaco. Waxaan idin dhihi lahaay, naftiina nafaqeeya, isku rooroonaada. Xanuuno badan ayuu ka hortagaa afukaadhadan, wax walbo ayuuna kaa caawin doonaa. Haddii baar xanuun uu ku haayo, keliya xanuun uu ku haayo, dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Ilaahina u tala saaro wax walbo sameynaysid, wax walbo ku dhaqaaqaysana Rabbi u tala saaro, waana ku caafimaadi doontaa insha Allah. Waa Leylo Official oo idin leh fii amaanillaah. Waxa uu hodan ku yahay nafaqada afukaadhada. Waa mid ka mid ah miraha aadka ugu hodanka ugu ah nafaqada ee lagama maarmaanka u ah jirkeyna, waxaana ku jiro acid, fiber, vitamin K, vitamin C iyo qaar ka mid ah birta sida folic acidka. Folic acidkana aad iyo aad ayuu jirkeena u caawiyaa, waxaana ka mid ah fitamiinadan iyo macdantan tirada la eg laga yaabaa inay yareeyaan halista cudurrada. Waxa uu nafaqo u leeyahay haweenka uurka leh. Dufanka caafimaadka qaba iyo borotiinka ku jiro afukaadho ah waxa ay ka dhigaan mirahan cunto muhiim u ah haweenka uurka leh oo u baahan tiro badan oo nafaqo u ah xilliga ay uurka leeyihiin. Macdinta ama birta ama waxaa laga helaa feerada ama ironka, waa isku wada mid. Folic acid ayuu ku siinayaa, jirkaagana aad iyo aad ayuu kuu caawin doonaa. Khaasatan hooyooyinka uurka leh ayuu aad u caawiyaa afukaadhada. Maqaarkana aad ayuu u ifiyaa. Sidaan haddaad u samaysatid, videogan oo dhammaystiran waxaan soo dhigay YouTube-kayga Laylo Official, imaada, waana ku mahadsantihiin. Waxa uu hodan ku yahay nafaqada afukaadhada. Waa mid ka mid ah miraha aadka ugu hodanka ugu ah nafaqada ee lagama maarmaanka u ah jirkeyna, waxaana ku jiro acid, fiber, vitamin K, vitamin C iyo qaar ka mid ah birta sida folic acidka. Folic acidkana aad iyo aad ayuu jirkeena u caawiyaa, waxaana ka mid ah fitamiinadan iyo macdantan tirada la eg laga yaabaa inay yareeyaan halista cudurrada. Waxa uu nafaqo u leeyahay.